Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, Injineer Cali Siciid Reegal, oo weheliyaan wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta gaadhay deegaanka Yeele oo ka tirsan gobolka Sool. Deegaankaasi ay dhowaan ka dhacday shaqaaqa sababtay dhimashada laba ruux, waxaana wafdina markii ay gaadheen deegaankaasi Yeele ay kulamo la qaateen odayaashii waxgaradka deegaankaasi. Kulankaasi oo diiradda lagu saareeyey sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi Yeele, kuwaasi oo tilmaamay inay mar walba diyaar u yihiin adkeynta nabadgelyada deegaankaasi.
Wax allaale wixii hawl ahaa ee halkan ay wasiiradu u yimaadeen iyo deegaanku aad bay isugu afgarteen in nabadda iyo wixii wanaagsan oo dhan lagu dhammeeyo wada hadal, waana laysla afgartay. Waxayna maanta dhagax dhigayaan saldhiggii tuulada Yeyle ayay dhagax deegaanka Yeyle ayay maanta dhagax dhigayaan, iyo MCH kii Yeyle oo isna ku xiga dhagaxdhigan dhagaxdhigga ku xiga noqonaya.
Waxaanu salaamaynaa wafdida ballaaran ee wasiirada ee noo yimi ee tacsidaa ka soo qayb galay, noona dhagax dhigay rugta booliska. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waa ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, Injineer Cali Siciid Reegal, iyo wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxayna halkaasi ka caddeeyeen in howlihii dhanka nabadgelyada ay u tageen deegaamadaasi Yeele alla iskula afkartay in lagu dhammeeyo wada hadal iyo walaaltinimo. Sidoo kale wasiiradani waxa ay goobta ka sheegeen in xukuumaddu ay gacan bir ah ku soo qaban doonto dableydii shaqaaqada ka geysatay deegaankaasi.
Halkan aniga xubnaha golaha wasiirada aanu wada socono waxaan u nimid amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu nagu soo diruuri istaaga halkaa dhibaatadu ka dhacday. Runtii si weyn baa lanoo soo dhoweeyey, si wanaagsan baanu wada hadalnay, si muxuu ahaa wax ku oolaanu isla meel dhignay muxuu ahaa arrintaa iyadaa. Halkan waxaanu u dhagax dhigaynaa muxuu ahaa saldhigan. Nolol oo dhan waxa u muftaaxa oo u fura ah waa nabadgelyo. Meelaan nabadgelyo jirin nolol jiri mayso, la dhisan maayo oo la dhaqan maayo oo yani cidina waxba qabsan mayso, la cibaadaysan maayo. Halkaa imika waxaynu u cararayaa waa nabadgelyo, waa dhibaatadii dhacday. Ilaahay tu kale inaguma keeno. Si wanaagsan bay uga howlgaleen odayaasha deegaanku iyo muxuu ahaa Yaasiin Faratono saaxiibkaya oo odayga siyaasiga qaranka ah ee halkan jooga. Runtii hawl wanaagsan bay ka qabteen oo arrintaa way xakameeyeen. Waxaa naga ballan aanu idin ballan qaadayna hawshii dhacday inaan halkaa lagaga hadhin, dowladdu geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho sidii ay ciddii dhibtaa geysatay usoo qaban lahayd. Taa waan idinka ballan qaaday. Idinkuna horena waa u qabateen, maantana waxaan idin leeyahay ku faraadayga oo intaas iga fariina.
Dhammaanteenba waxaa inoo farxada innagoo u nimi dhibaatadii halkan ka dhacday sidii wax looga wada qaban lahaa oo runtii si wacan la isu afgartay. Haddana waxaa inoo farxada inaynu magaaladan Yeyle oo runtii ah magaalo aad u weyn kuna taalla meel istaraatiiji ah oo ah dhul xooleed oo dhulka bariga marka la eego ay number one ka tahay meelaha ay xooluhu geel iyo ari lo ay ku noolaadaan. Waxaan u sheegaynaa dhammaanba dadka deggan magaaladan Yeyle ee ku nool inaannu xogaal u noqonnay oo aragnay baahida maanta taalla halkan ee adeegyada bulshada ah, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay station booliska, haddii Ilaahay idmana xanaanada xoolaha. Fariintana waanu qaadaynaa, madaxweynehana waanu idinka gaadhsiinaynaa. Qaybihii ka mid ahaa oo ka mid yahay saldhigga booliiskuna waa nagii dhagax dhignay. Halkan iminka aynu taagannahay oo ah meel ahayd health post oo la dhigi jiray dawada oo maanta dee burbur badana uu ka muuqdo, cabashaduna ay nagu soo gaadhay inaanay waxna oolla. Haddii Ilaahay idmo, waxa ka dhiman waa loo dhammaystirayaa, waxa qolaal ka dhimanna waa lagu kordhinayaa. Wasiirkii caafimaadkana waa u go'aynaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiiradani waxay deegaankaasi u dhagax dhigeen saldhig boolis iyo weliba dib u dhis lagu samayn doono xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee deegaankaasi Yeele oo haatan uu ka muuqda dayax xoogani. Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta Star TV, deegaanka Yeele.